Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo maanta kormeeray qaar ka mid a xeryooyinka ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo xarigga ka jaray talaal cusub oo lagu soo kordhiyey deegaanada Puntland. Wafdi uu hogaaminayo u qaybsamaha Qaramada Midoobay arrimaha gargaarka dalka Soomaaliya oo ka degay garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Garoonka diyaaradaha magaalada Burco oo howlo shaqa laga bilaabay. Tababar sare loogu qaaday saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Galmudug oo maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo. Hay-adda gargaarka Nacfi Foundation oo caawisa dadka indhoolayaasha ah oo magaalada Jowhar ka bilowday howlo iskugu jiro qaliino iyo baadhitaano loo samaynayo dadka indhoolayaasha ay ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba daawadayaal u diyaargarooba.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste.
Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada London ee waddanka Britain, waxaana u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta tallaalka adduunka oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkaan inoogu soo dirtay wariyahayaga Nasrakiin Xaashi Nuure.
24-ka Abril waa maalinta talaalka adduunka, waxaana laga xusay maantay maalinta talaalka adduunka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabad si heer sara loogu xuseeyey maalinta talaalka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka oo hoos tagta wasaaradda adeega bulshada, waxaana kasoo qayb galay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiradda adeega bulshada Doctoresa Maryan Qaasim, wakiilo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, dhaqaatiir iyo sidoo kale dadweyne kale. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Doctor Dufle oo ka mid a dhakhaatiirta khuburada ee farakutiriska ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, wuxuuna ka hadlay talaalka iyo sidoo kale cudurada gaarka uu u leeyahay, isagoona wax badani ka sheekeeyey maalinta talaalka adduunka.
Ururka haweenka guud ahaan, aqoonyahanka, dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta kale oo dhici karto inaan hilmaamay, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii riyo muddo dheer jirtay ay dhabowday.
Wasiiradda adeega bulshada Doctoresa Maryam Qaasin ayaa iyaduna ka hadashay munaasabadaasi, waxayna tilmaamtay doctoresadu in laba ka mid a cudurada talaalka lagu soo kordhiyey cuduradii talaalka ee horey ugu jiray dalka Soomaaliya, kuwaas oo ahaa ilaa iyo shan cudur.
Tallaalkaas oo looga hortagayo cudurro dilaa ah. Markii hore Soomaaliya waxay haysatay lix tallaal, waxaana loogu soo kordhiyey laba kale. Marka sidaas waxay ku noqonayaan tallaaladii aan haysanay sideed. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa hay-adaha naga saaciiday inaan helno tallaalka: Gavi Alliance, UNICEF, WHO, hay-adahaas oo naga saaciiday. Laakiinse waxay ku timid annagoo dadaal dheeraada muujinay Oo orod.
Mid ka mid ah wakiilada hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaa isna tilmaamay faa'iidada tallaalka uu leeyahay bulshada, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. La ogyahay in 20kii sane ee ugu dambeysay ay ku jireen dagaalo iyo caafimaad darro.
And that means an estimated 18 children out of every 100 die before the fifth birthday. And vaccine preventable diseases remain major killers of the children of Somalia.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu wax badan ka sheegay munaasabadda iyo qaabka ay u dhacday, wuxuuna aada ugu hambaliyeeyey maalinta tallaalka adduunka hay-adda soo qaban, wuxuuna aada ugu hambaliyeeyey wasaaradda adeega bulshada oo soo qaban qaabisay maalinta tallaalka adduunka.
Intaas kadib, waxaan sidoo kale aan u hambalyeynaa wasiiradda iyo tiimka wasaaradda iyo directorate-ka caafimaadka gaas khaas ahaan, maxaan ku rahdaa, hawshaan soo abaabulay. Waxaan rabaa inaan fursad uga faaidaysto dadka Soomaaliyeed inaan u sheego muhiim siday u tahay mustaqbalka cunuga yarka ee Soomaaliga ee dhashay. Package-ka ama waxyaabaha isku tagayo ee cunugaas ka dhigaya muwaadin caafimaad qaba ee wax ku tari kara dadka iyo dalka, waayo waxaa muhiimadda dowladda ugu horreysa ay tahay. Waxa kaloo faraha badan marka laga soo tago, mathalan dowladda barnaamijkeedii ahayday shanta mashruuc ee yaryar ee degmo kasta ha laga hirgeliyo, degmo kasta oo dalka ka tirsan, yacni meesha ugu hoos, waxa ugu hooseyso degmadaasi ay lahaan karto waa inay noqotaa shantaas mashruuc.
24-ka Abriil oo ah maalinta loo asteeyey maalinta tallaalka adduunka ayaa waxay tahay maalin had iyo jeer laga xuso guud ahaan dunida oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo qayb ka ah oo ah caasimada dalka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay ka jiraan caafimaad darro fara badan. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta kormeer indha indheena ku tegay qaar ka mid a xeryaha ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Ibraahim Gaabow.
Wafdigan ballaaran ay maanta horkacayeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta waxay kormeer ku tageen xeryooyinka ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Kormeerkani maanta ay ku tageen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo weliba xubnihiisa wasiirada ayaa ujeedadiisu ahayd kuurgelidda xaaladda dhabta ee ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna maanta kormeer ku tageen wasaaradda gaashaandhigga, dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye iyo weliba xeryooyin kale. Ugu horeyn, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xaaji Fiqi, oo hadal ka jeediyay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo baaqdo wasaaradda gaashaandhigga ra-iisul wasaare Saacid, isagoona warbixin ka siiyey ciidamada ku xareysan wasaaradda gaashaandhigga ra-iisul wasaaraha.
Oo ah markii labaad ee uu soo booqdo xaruntan. Runtii markii hore uu soo booqday, maanta way ka duwan tahay. Maanta waxay ugu duwan tahay ciidanka horteenna fadhiya, mudane ra'iisul wasaare, sida uu taliyaha kuu sheegay, waa ciidan ku soo guulaystay tababar 6 bilood ah oo uga socday dalka Yugandha, oo tababar militari oo aad u adag oo la xidhiira xirfadda iyo askarnimada intaba loo soo tababaray, ayna si fiican ugu soo guulaysteen tababarkaasi. Kadibna halkan aan ugu furnay, sida ay tahay siyaasadda dawladda, in tababaradoodu ay ku baysgaraysnaadaan ama ku salaysnaadaan environmentiga ama wacyiga iyo dhaqanka iyo diinta iyo dishibliinka dhaqanka Soomaaliyeed. Marka tababarkaas ayaa u socda ciidankan. Wuxuu lafdhabar u noqon doonaa aasaaska ciidanka aanu rabno inaannu u aasaasno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aanu hadafkeennu yahay inaannu gaarsiinno.
Wasiirka arrimaha gudaha, amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo isagana warbixin kooban ka siiyey ciidamada ayaa sheegay inay ciidamada kusoo xuleen shuruudo ayna ka duwan yihiin kuwii hore, isagoona tilmaamay in ujeedada loo soo xulay ay tahay inay xaqiijiyaan guud ahaan amniga gudaha Soomaaliya.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane ra-iisul wasaare, ciidankan maanta hortaada fadhiya waa ciidankii la soo xulay, lagu soo xulay hufnaantooda, lagu soo xulay kartidooda, lagu soo xulay sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin, oo looga soo kala xulay dhammaan ciidamada qalabka sida. Ujeeddada loo soo xulayna waxay ahayd inay gacan ka geystaan Sugidda iyo xasilinta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ah. Ciidankani, sida warbixinta uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu hortaada uga bixiyey, waxay diyaar u yihiin, qaateenna dhammaan wax alla wixii tababaro arrintaas la xiriira, sidii magaalada Muqdisho ay oga dhigi lahaayeen magaalo la mid ah caasimadaha kale ee dalka la mid ah. Waa ciidan si gaara loo carbiyey, hadday ahaan lahaayeen kuwa gudaha lagu tababaray iyo kuwa bannaanka lagu tababaray. Waxayna diyaar u yihiin waajibkaas qaran ee loo idmaday inay ka soo baxaan oo ka soo dhalaalaan, hortaadana ay ku ballanqaadaan. Marka ciidanka ayagoona maqlaya ra'iisul wasaaraha hortooda la rabaa inaad ku ballanqaadaan waajibkaa laidii idmaday oo uu qaranka idii idmaday inaad ka soo baxaysaan. Diyaar muu tihiin?
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa tilmaamay in Soomaaliya ku jirto khatar aada u weyn, gaar ahaan gudaha magaalada Muqdisho, isagoona ay ugu baaqay ciidamada dowladda Soomaaliya inay xaqiijiyaan dowladnimada Soomaaliya iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Imaado annagoo isu sheegayna wax xaq ah oo dalkeenna, dowladnimadeenna iyo soomaalinimaduba ay u baahan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad idinkuguna hambalyaynayaa inaad si sharaf leh oo ku guulaysasho leh aad u soo dhammayseen tababarkii aad muddada u jirteen dalka dibaddiisa. Maantaytana aad diyaar u tihiin inaad dadkiinna iyo dalkiinna la qaybsataan duruufta adag, naftiinna iyo noloshiinnana aad u hurtaan in Soomaaliya ay ku guulaysato dariiqa dheer oo ay marayso. Si kooban waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, maantay maalin Soomaaliya ay ka khatar badan tahay weligeed ma soo marin, weligeed ma soo marin. Waxa weeyaan gudaha waxaa naga haysta intaanaan meel kaleba gaarin dhibaato Soomaaliya soo marta tii u badnayd. Maanta waxaa laysku haystaa wax walba oo lagu xaqiijin lahaa dowladnimada Soomaaliya. Si loo xaqiijiyo dowladnimada Soomaaliyana waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay nafhuridnimo, waxay u baahan tahay wax kasta oo bini'aadam laga sugiyo marka wakhtiga adag ay la kulmaan.
Waa markii labaad uu booqasho ku tago ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid yooyinka ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Gaabow, TV-ga caalamiga ee Royal, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa ka qayb galay munaasabad daaha looga rogay tallaal cusub oo lagu soo kordhiyey deegaanada Puntland oo ka dhacday magaalada Garoowe, waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo weliba bahda caafimaadka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Cawil Jaamac.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta daafuray tallaal cusub oo ku soo siyaaday tallaaladii hore uga socon jiray deegaanada Puntland, xilli uu ka qayb galay munaasabad aad u ballaaran oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka, qaybo ka mida golaha wasiirada, qaybo ka mida mudanayaasha Puntland iyo weliba hay-ado caalamiya oo ay ka mid yihiin hay-adda WHO iyo UNICEF. Madaxa tallaalka ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Cabdulle ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaalkan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Talaalka pentavalentiga, talaalkan oo ah talaalka kooban shan cudur, muhiimadiisu inay tahay in lagu yareeyo dhibaatada ay ku leedahay caruurta iyo dhammaan bulshada oo dhan. Si loo yareeyo dhimashadaas iyo xanuunsadaas, waxaa la qaatay in la balaariyo adeegyada tallaalka oo la gaarsiiyo shan.
Sidoo kale waxaa hadal kooban jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland oo ka sheekeeyey meelaha ay higsanayso wasaaradda caafimaadka, waxaana uu sheegay in waxqabad lagu faano ay samaysay wasaaradda caafimaadka Puntland.
Maanta halka waxay u fadhinaa inay lixdii cudur aynu ku soo darno saddex tallaal oo cusub oo muhiimad gaara inoo leh. Saddexaas tallaal, sidii la sheegay, waxa weeye sidii hadda gabayadii aboosho aad ka arkayseen, cudurka cagaarshowga oo Soomaalidu taqaano, afka qalaadna lagu yidhaahdo hepatitis B, oo ah cudurrada runtii la kala qaado, oo haddii uu chronic noqdo oo uu chronic noqdo isku bedela waxa loo yaqaano kansarka, hepatocellular carcinoma ayuu keenaa.
Inta ay socotay munaasabadan waxaa hadal kooban isna jeediyey madaxa WHO, Doctor Sheekh Cali, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay bulshadu inay ka digtoonaato xanuunada dhibaatada u keeni kara, islamarkaasna waxa uu ku booriyey in ay dhallaankooda ay ka tallaalaan xanuunada dilaaga. Munaasabadan oo ahayd munaasabad aad u ballaaran ayaa sidoo kale waxaa kooxda Waaberi Puntland ay soo bandhigeen heeso ka turjumaya xanuunadan dhibta ay geystaan iyo weliba sida loo baahan yahay bulshadu inay uga faa'iidaysato tallaalkan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa ugu baaqay bulshada.
Wafdi uu hogaaminaya u qaybsamaha Qaramada Midoobay ee arrimaha gargaarka dalka Soomaaliya ayaa maanta ka degay garoonka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi oo TV-ga Royal uga soo warrama magaalada Boosaaso.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay u qaybsanaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimaha gargaarka Soomaaliya, Philip Lazzarini, ayaa soo gaaray magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo toddobaadkii ugu dambeeyey socdaal ku joogay deegaanada Puntland. Philip Lazzarini iyo wafdigiisu way xarunta gobolka Bari kulan kula yeesheen maamulka gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland. Guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Gallan, oo ka hadlay kulanka ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka, bini-aadannimada iyo tahriibta ee gobolka.
Dhabta ah ee gobolka ka jirta waxaanu ugu horumarinaynaa xagga ammaanka. Gobolka ammaankiisu waxa uu ku jiraa xilliyadii uu gobolku soo maray xilligii uu ugu wanaagsanaa. Waxaa soo maray xilliyo ay dhibo badan ku hayeen argagixisada caalamiga ah iyo burcadda sidoo kale caalamiga noqotay iyo tahriibta, laakiin xilligan aynu iminka joogno waxaanu oran karnaa waa xilligii uu ugu wanaagsanaa dhinaca ammaanka. Marka aan usoo noqdo dhinaca humanitarianka iyo arrimaha bini-aadinimada, gobolku waxa uu ka mid yahay ama waxaa lagu tilmaamaa gobolka ugu weyn Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxaan tilmaami karnaa nambarka faraha badan oo isugu jira qaxootiga iyo dadka IDPska ah, culayska ay keeneen iyada oo 22 sano oo burbur ah lasoo maray oo dadku ay, magaranaysaa, dhib badan kala kulmayn, haddana inay dadkii communitiga ahaa ay host gareeyaan nambarka aadka u faraha badan waxa uu sababay culays fara badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Marwe Zaynab Ugaas Yaasiin, ayaa kulanka ka sheegtay in Puntland ay si gaara u ilaaliso arrimaha bini-aadannimada.
Marka si gaara baan u jecelnahay dowlad ahaan, annagoo qaadanay methodka bini-aadamnimada u fiican oo democratizationka ah oo xisbiyada ah oo doorashada ah oo dowladdu u dareertay. Weli waa tii bini-aadamnimada oo qofka bini-aadanka waa inuu yeeshaa xornimada fakarkiisa siyaasadeed.
U qaybsanaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimaha gargaarka Soomaaliya, Philip Lazzarini, ayaa dowladda Puntland uga mahad celiyey soo dhoweynta Boosaaso loogu sameeyey, waxaana uu xusay inuu rajaynayo inuu wax ka qabto arrimaha bini-aadannimada.
During these 2 days, I will have the occasion to engage not only with a member of the humanitarian communities, but also to engage with members of the civil society in order to listen what the priority concern of the people of Bosaso are. I will not look only into humanitarian issues, but I will also look at more developmental issues as the resident coordinator.
Inta uu ku sugan yahay Boosaaso, Philip Lazzarini wuxuu kormeer ku tegi doonaa kaamamka barakacayaasha iyo goobo kale oo ku yaala magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Socdaalka u qaybsanaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimaha gargaarka uu ku yimi Boosaaso ayaa qayb ka noqonaysa safar uu toddobaadyadii ugu dambeeyey ku mariyey qaar ka mida gobollada dalka. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa shaqo ka bilowday Garoonka diyaaradaha magaalada Burco, islamarkaana waxaa maanta laga shaqa bilaabay dhabaha diyaaradaha ay ka duuli doonaan. Maxamed Ibraahim British ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay dhismaha runwayga cusub ay yeelan doonto gegida diyaaraduhu ay ka aadaan ee magaalada Burco. Dhismaha bilowga runwaygan cusub ee uu yeelan doono madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, oo isagu wakhti badan ahaa mid uu ka muuqday dayac aad u badani, kaasoo wakhti aad u badan aan waxba laga qabanin. Waxaana cagafcagafyada dowladda hoose degmada Burco iyo iskarogooyin aad u tiro badani ay maanta si toosa u bilaabeen dhismaha runwaygan cusub, kaasi oo kaalin weyn ka qaadan kara howlaha shaqo ee ka socda gudaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Gudoomiyaha guddida dibudhiska ee madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, Sheekh Cali Mawliid, Injineer Faarax Xuseen iyo maamulaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo ka hadlay runwaygan cusub ee uu yeelan doono gegida diyaaradaha ee magaalada Burco, ayaa iyagu baaq u soo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay taageero la barbar istaagaan guddida dibudhiska ee madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxayna mas-uuliyiintani xuseen inuu madaarkan uu yahay mid waxtar ballaadhan u leh guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan gobollada bariga Somaliland.
Waxaa lagama maarmaana lacagta hawshu ay ku socotay ku dhaqdhaqaaqaysaa waxa weeye waa lacagta maaragtay maxay ahaydtay dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana reer Togdheer, waa lacagtii ay maaragtay maxay tahay ay bixiyeen. Haddana si hawshaasi ay u sii dhammaystiranto waxaa laga sugayaa inay maaragtay maxay tahay hawsha runtii marka loo hadlana badankeedii waa uu inoo hadhay, hadduun baynu maaragtay maxay tahay cagta saarnay.
Madaarka hawshiisii way socotaa, wax badan baa xaydaankiisii ka hadhay, in badanna waa la qabtay, welina looma soo jeesan oo si wanaagsan looguma soo jeesan sidii madaarka dib loogu dhisi lahaa si uu u noqdo madaar madaarada kale caalamiga la mida. Taasi waxay u baahan tahay awood dhaqaale, waxay u baahan tahay aqoon badan, waxay u baahan tahay inaynu haddaynu reer Somaliland nahay ama reer Togdheer iyo wixii kasii baryeeya nahay inaynu u hurro jeebkeenna.
Waxaa maanta la bilaabay 1800 oo mitir oo carrakaabo compaction lagu samaynayo, hadhowna jayl lagu kadisayo.
Ugu dambayntii, runwaygan cusub ee yeelan doonto gegida diyaaradaha ee magaalada Burco oo isagu dhandhara dhan 3 kilomitir. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimada Jamhuuriga ah ayaa shir jaraa'id maanta warfidyeennada ugu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uuna hambalyo u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena wuxuu eedeeyey dowladda Norway. Cawil Abuukar Maxamed ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimada Jamhuuriga Cali Timijilic warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa ku ammaanay mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya la xisaabtanka ku aadan golaha wasiirada. Cali ayaa sidoo kale waxa uu eedeymo dusha uga tuuray dowladda Norway, isagoona sheegay in dowladdaasi ay dib u cusboonaysiisay heshiiskii dhinaca badaha ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba waa kan Cali Timijilic oo ka hadlaya arrimahaasi.
Presskan ama warkan aan halkan rabno inaan ka gaarsiino bulshada qodobo kooban oo la xiriira marxaladda dalku marayo iyo shaqada hadda baarlamaanku ku guda jiro iyo arrimo aan ka digayno oo kusoo fool leh Soomaaliya iyo yacni lahaanshiyaheeda, milkiyadeeda ama dhuleed ama badeed ama hawo. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya hawsha ay ku jiraan ee la xiriirta su-aalo weydiinta xukuumadda, taasoo aan isleenahay xukuumaddu su-aalihii la weydiiyey aada iyo aad bay uga been sheegeen, kumana qanacsanin qaabka ay u jawaabeen, taasoo nasiib darra ah, qiimeynteedana aan ka sugayno xubnaha baarlamaanka iyagoo matalaya shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa wax yacni maaragtay aada shacbiga Soomaaliyeed ay sugahayeen ama ay dhegta u taagayeen ah arrinta Kismaayo oo aada moodo xukuumaddii iyo baarlamaankii inay hoos ka fiirinayaan, shacbiga aan la garanaynin qaabka iyo siyaasadda ka socota meeshaas. Aada baan ugu walwalsannahay arrintaas.
Waxaanan jeclaan lahayn oo aan leenahay shacbigu waxay ka sugayaan dowladda ama xukuumadda in arrinta Kismaayo waxa qarsoon oo muuqan oo ka jira meeshaas shacbiga loo soo bandhigo lagana hadlo. Sidaas si la eg waxaan arkaynaa in xukuumaddu ay lumisay xiriirka dowladaha deriska qaarkood oo maanta aan isleenahay ma wanaagsana. Iyadana waxaan jeclaan lahayn in boorka laga jafo. Soomaaliya nabad bay u baahan tahay, deris wanaag bay u baahan tahay. Arrintaa iyada ahna waa jeclaan lahayn in xukuumaddu ay ka jawaabto. Qodobka ugu weyn oo ugu muhiimsan shirkan jaraa'id waxa weeye, sida aada la socotiin, hadda ka hor Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxaa dhex maray heshiis is-afgarad xagga badda ah, kaas oo baarlamaanka Soomaaliya waqtigii dowladda kumeel gaarka ahayd lagu diiday gebi ahaantiisba, meeshaan laga saaray. Waxaan caddaynaynaa in hadda dib loo soo celiyey arrintaa iyada ah, ayna hormuud ka tahay dowladda Norway.
Cawla Bukar, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Tababar sare loogu qaadayo tayada aqooneed ee qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta waxaa laga furay halkaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo weliba qaar ka mid a agaasimayaasha warbaahinta ku sugan halkaasi. Waa kan wariyahayaga Jibriil Cismaan Cilmi oo warkaan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda MBHDO, waxaana ka qayb galay in ka badan 20 wariye oo deegaanada Galmudug ka howlgala, kuwaasi oo labada maalin ka faa'iidaysan doona tababarkan. Furitaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda warfaafinta dowladda iyo madaxda maamulka Galmudug, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Bahlaawi iyo wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto. Madaxa tababarka Abukaato Cumar Sheecali ayaa ka hadlay tababarkan muhiimadda uu leeyahay saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Galmudug.
Sidaa awoodeed halkaan maanta waxaan ugu qabanaynaa wariyaashii dhinaca Galmudug ee magaalada Gaalkacyo joogay. Muraadka aanu ka leenahay waxaa weeye inay nabadda horumariyaan, ka shaqeeyaan, ka fogaadaan colaadda iyo waxa keenaya dhibaatada, newska aan wanaagsanayn ee aan news noqon karayn ay ka fogaadaan, nabaddana ay u hiliyaan oo nabadda horumarinteeda ka shaqeeyaan. Waxaynu ku baran doonaa haddii aan la yidhaahdo ethics in journalism, maamul wanaagga iyo human rightska.
Maahan markii ugu horreysay oo tababar caynkan oo kale islamarkaana tayada wariyaasha ka howlgala deegaanada Galmudug kor lagu qaadayo uu ka dhaco deegaanada Galmudug. Jibriil Cismaan Cilmi, telefishinka caalamiga Royal, Gaalkacyo.
Hay-adda gargaarka Nacfi Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada tan London ee waddankan Britain, isla markaana ah hay-ad u taagan u gargaarka dadka ka xanuunsanaya aragga, ayaa maanta waxay howlo baaritaano ah ka bilaabeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Baaritaanadan oo loo sameynaya dad iskugu jiro dad da'yar iyo weliba dad waaweyn ayaa maanta waxaa si rasmiya looga hirgeliyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Islamarkaana dhakhaatiirta sameynaya baaritaanadan ayaa sheegay inay iskugu jiraan dadka maanta ay la kulmeen dad u baahan qaliino iyo daawooyin kala duwan. Qaar ka mid a dadka oo la hadlay TV-ga Royal ayaa u mahad celiyey hay-adda gargaarka ee Nacfi Foundation oo hay'ad u gargaarka dadka indhoolayaasha, islamarkaana waxay uga mahad celiyeen sida ay wax ugu qabanayaan dadka araggooda u liito. Halka aad weli nagala socotaan waa stuudiyaha TV-ga Royal ee magaalada London. Waxaynu bartan kaga jirnaa wararka Royal. Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qaybo kale oo ka mid a wararkeenna.
Qunsulka guud ee dowladda Turkiga ee magaalada Jidda, Alustaad Victor Ozar, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday jaaliyadda Somaliland ee magaalada Jidda oo uu hogaaminayay safiirka dowladda Somaliland ee arrimaha xajka Axmed Aadan Dagaal Axmed Safiina iyo gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Jidda Cabdiraxmaan Yaxya Cabdiraxmaan Feero, oo ay ka mid yihiin Maxamuud Xirsi Beel iyo Maxamed Gaaxnuug.
Qunsulka dowladda Turkiga ee magaalada Jidda iyo wafdigaas ka socda dowladda Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xiriirka dowladda Turkiga iyo dowladda Somaliland, taas oo wafdigii ka socday dowladda Somaliland ay u mahadceliyeen dowladda Turkiga sida markasta ay u caawiso dowladda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed. Safiir Axmed Safiina ayaa wuxuu shahaado sharaf mahadnaqa guddoonsiiyey dowladda Turkiga, kaas oo uu wakiil ka yahay qunsulka guud ee Turkiga ee magaalada Jidda, Alustaad Fikret Ozar. Safiir Axmed Safiina wuxuu ugu mahadnaqay dowladda Turkiga arrimo ay ka mid yihiin deeqaha waxbarasho oo ay u fidiyaan ardayda Somaliland iyo markabkii ugu horeeyay oo dowladda Turkiga oo sida deeq mucaawinaha uu haatan kusoo xirtay dekada Berbera, iyo sida dowladda Turkiga ee mashaariicda waxtarka leh ee ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya. Qunsulka Turkiga ee ayaa mahad ballaaran usoo jeediyey wafdigaas ka socday Somaliland oo uu hogaaminayay Safiir Axmed Aadan Dagaal Axmed Safiina. Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga ee Royal TV, magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waa hagaag, intaa ayaan xilligan kusoo gabagabeynayaa warka TV-ga Royal. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.